Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Jimco wanaagsan dhammaan daawadayaasha TV-gu meel kasta aad joogtaan. Subscribe-ta iyo inaad muuqaalka sii fogeyso haylaawin haddii aad channel ku cusub tahay. Haddii aad nala joogtana muuqaalka sii share garee. Maanta waxaynu ka hadlaynaa afar qodob oo koob kooban: qodob arrimaha bulshada ah iyo saddex qodob oo ugu waaweyn oo siyaasadda iyo nolosheenna ku saabsan. Waayo, siyaasaddu waa tiirka ugu weyn ee nolosheenna ku dhisan tahay. Qof kasta oo bulshada ka midana waxaa la doonayaa inuu fahan ka qaato, fahanna ka haysto cidda uu dooran karo, cidda uu codayn karo, siyaasiga tilmaaman kuu ka bayri karo, waxaaba inuu la socdo. Iyadoo aan muhiim ahayn qofku inuu siyaasadda ku jiro, haddana xaaladda dhaqan dhaqaale noloshaada oo dhani waxay ku xidhan tahay siyaasadda dalka. Sababtaasay muhiim u tahay qof kastaaba inuu fahan guud ka haysto siyaasadda dalkeena. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa maalintii shalay waxaynu si weyn usoo dhaweynay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayna ahayd arrin wanaagsan oo la tusayay dadka qarannimadeenna cadowga ku ah, dadka naceeb horumarka iyo badhaadhaha Somaliland. Fariinta ugu weyn ee soo dhaweynta madaxweynuhu looga jeeday intaasay ahayd. Haddii qaar u haystaan in madaxweynaha jacayl gooniya loo qabay isaga loo soo dhaweynayey, may ahayn. Waayo, waxaan arkayey dad badan oo kasoo jeeda deegaanka madaxweyneha oo xamaasadaysan oo ka dhigaya aynu usoo dhaweyneynay jacayl aynu u qabno shaksiyaddiisa. Jacayl ay shaksiyadda madaxweynaha cidna u qabto looma soo dhaweynayn. Waxaa la tusayay dadka qaabka ay ugu weyn tahay qarannimada Somaliland. Waxaan tusayaa siyaasiyiinta maanta jooga qadiyadooda iyo ra'yigooda rabitaanka dowladnimo inta uu ku fadhiyo iyo inta uu leegyahay. Waxaan tusi doonaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ah iminka dadka madaxweynaha ugu dhow, muxuu ka aaminsanaa shalay tole markii aynu soo dhaweyneynay madaxweynihii shanaad ee dalka Muuse Biixi Cabdi oo xukuumadda maanta fadhida ka horreysay. Wuxuu dhaliil inooga dhigayaa oo uu arrintaa ku haystaa xukuumaddii tan ka horreysay in madaxweyne qaran la soo dhaweeyo. Xukuumaddaasi waxay u arkaysay madaxweynihii hore ee dalka fadhiyey Muuse Biixi Cabdi nin deegaan gooniya ah, dabadeetana ciddaa deegaankiisa uun ay soo dhaweyso, dadka shacabka ay kale ee reer Somaliland uu madaxweynaha u yahay inaan waxba ka gelin bay nimankaasi u haysteen. Waxaa ceeb laga dhigayo nuqsaan in madaxweynaha lasoo dhaweeyo, waayo weliba xilligaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lasoo dhaweynayay waxay ahayd xilliyadii ugu adkayd ee aynu isku haynay dalka Soomaaliya, heshiiskii ama isfahankii la odhan jiray MAU. Waqtiyadaa uu dhaliilayo wasiirka madaxtooyadu waxay ahayd xilligii arrintaasi taagnayd. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan markaa waxay doonayeen inay fariin dunida u diraan, Itoobiyana loo diro, Soomaaliyana loo diro, si loo tuso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la garab taagan yahay oo dowladnimada Somaliland lagu garab taagan yahay arrintaa. Laakiin xisbiga Waddani wuxuu inooga dhigayay ceeb. Wuxuu lahaa madaxweynaha waxaa loo soo saarayaa caruur iyo dad iskuullada laga soo abaabulay, waddooyinkaa la istaajinayaa. Bal waa kan wasiirkii madaxtooyada muxuu ka aaminsanaa madaxweynihii qaranka waktigaa oo lasoo dhaweynayo ee in yar la daawo.
Uu gaari madaxa kala baxo, shacabkii, carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego. Waa ayaan daro inuu intuu madaxweyne Muuse Biixi Gini tago uu ka soo noqdo oo uu gaari madaxa kala baxo, shacabkii, carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu la soo kulmay. Ummadoo dhan intaynu idhaahno soo baxa, inaguna aynu gawaadhida qoorta kala soo baxayn.
Waad ila arkaysaan sida uu wasiirka madaxtooyadu uga hadlayey madaxweynaha markaa lasoo dhaweynayay. Waxaan isweydiinayaa waxa weeye, waa maxay sababta maanta maxaa kala duway? Markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweynayay maalintii shalay ahayd, wasiirka madaxtooyadu wuxuu ahaa dadkii ugu badnaa ee abaabulayey ardayda iyo caruurta iyo waayeelkaba. Wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee degmada Dumbuluq abaabulayay iyo Maxamed Mooge ee koolalka u dirayey ee lahaa waddooyinka istaaga. Waana markii koowaad aynu aragno taariikhda Somaliland rag caaqila iyo salaadiina oo madaxweynaha maanta fadhiya Cabdiraxmaan Cirole deegaan intay soo fadhiisteen ayay yidhahdeen madaxweynaha lasoo dhaweeyey. Eeg, madaxweyne qaran buu ahaa. Waxay ahayd fariintaa in loo diro bulshada reer Somaliland o dhan, waayo madaxweynuhu deegaan qura ma matelo. Madaxweynaha waxaa soo dhaweynaya waxay ahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Waa taariikhda markii koowaad aynu aragno Sidii laleeyahay caaqil reer ama suldaan reer hebelow, madaxweynaha beritoole inaad soo dhaweysaan, dadku waa inaad soo dhaweysaan. Macnaha uu inoo sheegayo suldaan iyo caaqil intuu halkaas soo fadhiisto uu inagu leeyahay ha loo soo baxo, ha loo soo dhaweeyo. Bal kelmadihii ay nimankaas yidhahdeen waa kuwan, iyagana ila eega.
Iyo marwada qaranka Farduus. Soo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa guud ahaanba waxaanu ugu baaqaynaa inay si milga, mug iyo miisaanle u soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo marwada qaranka Farduus. Soo dhoweyntaas oo daaran waxqabadka wanaagsan ee ictiraafka ay qabto.
Waayahay, waxaasoo dhan waad aragtaa. Waxaynu la yaabanahay haddaba dadka reer Somaliland, siyaasiga maanta kursiga fadhiya ama ka imanaya ama ka soo socda ama ka tegey wuxuu u haystaa dad aan waxba fahansanayn oo jaranjaro ah oo kursi lagu gaadho, dad uu hadhow wuxuu doono u sheegi karo, marka uu kursiga tagana wixii wax ka soo horjeeda, wixii uu dhaliisha ka dhigayey ee uu maagayay markuu dibadda taagnaa wax la mida inuu samayn karo. Waxaanu leenahay taa maanta dadku way ka koreen. Teknolojiyaddana waxay sahashay qofka in la hayo rikoodhkiisii, muxuu hore u yidhi, muxuu sameeyey. Muuqaalkan markuu dhammaado ee barnaamijku baxo, wasiirka madaxtooyada WhatsAppkiisaan ku diraya. Waxaan leeyahay, wasiir, goormaad saxsanayd? Ma shalay mise maanta? Shalay tolo Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisi waxaa ku dhaliilayseen oo aad lahaydeen in carruur iyo lasoo saaro oo madaxweynuhu safar ka soo noqdo oo madaxweynaha deegaanka keliya soo dhaweeyo. Waxaad dhaliil ka dhigayseen, waxaad lahaydeen carruur iyo waayeel inta lasoo taago maxaa waddada laga tubaya? Maxaa kalifay maanta madaxweyne Ciro inaad weliba dadka adigu ugu badan abaabulaya arrintaa ya ee Dumbuluq qoolka kula hadlayey ee WhatsApp groupka u samaystay ee lahaa madaxweynaha soo dhaweyntiisa naga gejiya, yaan cadow iyo nacabkii nagu qoslin? Maxaa isbedelay? Ma u sheegi karaysaa bulshada Somaliland? Ma u macnayn karaysaa su-aashaa? Bal waxaynu ka sugaynaa wasiirka madaxtooyadu inuu dadka uga jawaabo, weliba si public ah intuu soo hor fadhiisto uga jawaabo. Waayo, qodobka labaad waxaan ku darayaa aynu kaga hadlaynaa, bal in yar waxaan idin tusayaa, weli waxaynu ku jirnaa siyaasiga Soomaalidu ama haldoorka Soomaalidu ama dadkan caanka ah ee baraha bulshada ka ama dadkan caanka ah ee bulshada hortooda ka muuqda, sida ay u dhaqmaan iyo sida ay bulshadu u aragto. Waxaan mar kale idin tusayaa saddex nin oo kasoo jeeda beesha Samaroon oo ah dad caana ama siyaasiyiin u ah ama haldoor u ah. Saddexdaa nin waxa weeye saddex nin oo dhowr sano ka hor, 4 sano, 5 sano ka hor joogay magaalada Xamar, aaminsanaa qadiyadda Soomaaliya, aaminsanaa qadiyadda Soomaali weyn, ku dagaalamayey, dadka reer Somaliland ku dhibaateynayey, arrintaa qiiro ka muujinayey, lahaa Soomaali ma kala goy karto, mabda-oodu heerkaa taagnaa oo dagaal loo galay, oo qaarkood sidii aynu ogeyn markii dagaalku Laascaanood uu ka dhacay Gooja Cadde intay tageen meeshii la odhan jiray Laascaanood, xidigtiirada la isku sawiri jiray, istaago isku soo sawiray oo arrintaa weliba barbataag iyo hiil ka muujiyey. Waxaynu mar kale 2026-ka idin tusaya iyaga oo madaxtooyada Somaliland jooga oo ka heesaya oo qaarna hor fadhiyaan oo arrintaa qiiraysan. Marka hore way qiiraysan yihiin ee Xamar joogaan, markay madaxtooyada Xamar ka heesayaan Villa Soomaaliya way qiiraysan yihiin, markay madaxtooyada Somaliland joogaanna way qiiraysan yihiin. Waxa u dhexeeyena waa 5 sano. Gaabka intaa leeg iyo 180 digriiga dadkaasi wareegeen waxa u dhexeeya waa 6 sano. Goormay run sheegayaan dadkii shalay tolo nooca ahaa? Maxay tahay maanta qadiyadda qofkuu ku aamini karaa? Bal waa kan ee iyaduna ila yara daawada. Waayahay, waad ila arkayseen muuqaalkaa, waad ila daawanayseen. Saddexdaa nin waa saddex nin oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Waa wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee hore, Beyle, waad garanaysaan. Ninka kalena waxa la yidhaha Farxan Xidig. Ninka kalena waa nin xildhibaan ah oo halkan ka muuqda. Saddexdaa ninba waxay naga yimaadeen Xamar. Marka hore ee haysta dhegeysanayaan ee iska qiiraysiinayaan waxay fadhiyaan Villa Soomaaliya. Heestu waa heestii Maandeeq. Siday isaga qiiraysiinayaan, madaxa u ruxayaan, waad aragta. Isla caawana waad aragtaan qaabka ay isaga qiiraysiinayaan ee arrintaa heestaa ula jaan qaadsan yihiin.
Ee heestaa u dhegaysanayaan, laakiin labada qadiyadood ee ay kala xambaarsan yihiin labadaa waqti aad bay u kala fogta. Waxayna tusayaan inay hogaaminayaan oo hormuud ka yihiin qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Marna waxay leeyihiin Soomaali weyn ma kala goyi karto. Waa dadka reer Awdal ayaanu idiin sheegaynaa. Saddexaa nin waa saddex nin oo idoo haldoor ah. Bal waxaad soo weydiisaan goorta iyo waktiga ay run sheegayaan. Ma iminkaa shacabka Somaliland la wanjalayaa? Wanjalaada iyo shirqoolku ma iminkuu socdaa oo ay madaxtooyada Somaliland ku jiraan, mise markaa hore ayay wax wanjalayeen oo shirqoolku socday? Labadaa bal ka soo jawaaba oo dadkaa siyaasiyiinta iyo haldoorka idin ah bal noo soo weydiiya. Waayo, qodobkeena ugu dambeeya ee aynu kusoo qaadanaynaa waxa weeye qodob arrimaha bulshada ah. Waxaa jirta dhacdo mucjiso ah oo dadka aada uga yaabisay oo isla maanta lagu arkay deegaamada Somaliland. Dadkaasi muuqaal bay soo duubeen, magaaladu tay tahay ma garanayno. Muuqaalka ay soo duubeen waxay noogu sheegayaan in dhaxal ay kala qaybsanayeen dad walaala ah, maalin cad dhul ah, weliba dhaxal dhul ah, inay tageen oo xitaa hablihii la socdaan. Dadkaasi waa dad badan, muuqaalka xitaa hablaha ka muuqda. Dabadeetna markay is idhaahdeen dhaxalkii qaybsada, uu bahalka waraabaha loo yaqaanaa meeshii soo istaagay oo weliba cartamaya oo dhulka lugta la dhacaya. Wuxuu yidhi jambalba kama dhaco. Arrintii mucjisay noqotay. Waa maalin cad oo dharaara ayuu waraabahaasi dadkaa dhex yimi iyagoo la dhexal baanu qaybsanaynaa. Lugtuu dhulka ku garaacay, wuxuu yidhi jambal kama dhaco, isagoo saa u ciyaya oo cartamaya. Arrintii mucjisay noqotay. War meesha maxaa ku jira? Ma khiyaano? Ma qof baa dhaxalka ka maqan? Taa inoomay sheegin. Ma dhaxalkaa markii hore wax kale kasii yihiin? Maxaa sababay? Dadkaasi markaa waxay naga codsadeen arrintaa inaynu culimmada ugu gudbinno oo aynu nahno kasoo jawaaba, bal hawshaa dhacday eega, maxay tahay? Waraabaha harka cadag duhurka ah dadkaa dhaxalka qaybsanaya walaalaha soo dhex istaagay, xaggey wax kasii yihiin? Muuqaalkiina waa kan ee la daawada.
Soomaaliyo annagoo dhaxalkii waxaan kuri dhulkayga kala qaybsadaa isle waxaan kuri walaalahay unbaan waxaan kuri bahalkaa waraabihii waxaan kuri dhulkii soo istaago waanu goran weyna bal cilinkan waxaan kuri waanu saari laanahay, waxbaa qaldan, dad baa isqaayimay, waanu fahmi laana bal waxaan ka soo.